Maamulka deegaanka Lafoole oo mas'uuliyad iska saaraya helidda wadooyin qurux badan oo fududeeya isu socodka xaafadaha ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay una bilaabay dhismaha waddada isku xirta xaafadaha Alxayaad iyo Jabadgeelle ee Ceelasha Biyaha. Waddadan oo ah tii 12aad oo laga dhiso deegaankan waxaa si rasmi ah u dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole, guddoomiye ku-xigeenkiisa howlaha guud, agaasimaha waaxda dhulka gobolka iyo taliyaha saldhigga deegaankan. Waana mid ka mid ah baahiyaha ugu waaweyn ee ay qabeen bulshada degan waaxda Jabadgeelle ee deegaanka Lafoole. Ugu horreyn waxaa dhagaxdhigga waddadan ka hadlay guddoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole, Mudane Nuur Ibraahim Cusmaan Nuur Jiley, isagoona dadka degan xaafadaha Jabadgeelle iyo Alxayaad ku wargeliyey in maamulka deegaanka iyo ciidamada amniga kala shaqeeyaan dhismaha waddadan.
Wadada Alxayaad oo runtii waddo aad muhiim u ah dadweynaha, ahna waddadii 12aad ee dhismaha maalmihii u dambeeyey aan ka wadnay deegaanka Lafoole, khaasatan Ceelasha Biyaha, waddooyinka ugu waaweynaa oo lasoo dhisay ayay waddadan ayadana hormuud u tahay. Runtii waddo halbowle ah oo ka soo baxda Alxayaad, khaasatan isbitaalka Fiqi, tagtana waddada Jabadgeele, xiriirisa waddada Jabadgeele iyo Alxayaad. Runtii ummadda waxay u tahay farxad, khaasatan maamulka sidaas oo kale. Waa runtii maalin aad noogu weyn, maxaa yeelay bulshadu waxaa maalmihii u dambeysay aan kala shaqaynaynay ama dadweynaha degan deegaanka Lafoole in waddooyinka waddo kasta la bixiyo, carakaabo lagu shubo, waddo halbowlaha laga dhigo. Maxaa yeelay waddooyinka qaara waxay yihiin lix, waddooyinka qaara waxay yihiin waaba kasii yaryihiin. Laakiin falilahi alxamdulilah baa ku mahadsan inaan maanta goobjoog u ahaano waddadii 12aad ee isbitaalka Alxayaad ka soo baxday, Jabadgeela tagta dhismaheeda. Waxaan rabaa intaas kadib, waxaan rabaa dadweynaha degan deegaanka Lafoole, khaasatan Ceelasha Biyaha, inaan wargelin halkan ugu diro oo ah waddooyinka maamulka guud ahaantiisa wuxuu ka shaqeyn doonaa, bixin doonaa waddooyinka. Waddo kasta oo lixa waxaan rabnaa inaan geyno 10, si dadka ay u helaan waddo laba gaari ay isku baasmareyn karto. Laakiin waddooyinka qaara waxaan ku arkaynaa waddo afara, waddo shana ama lix inay tahay. Run ahaantii waxaan rabnaa dadweynaha fariinteeda maanta ama halkan aan ka diraayo inay gaarto. Waddo kasta waxaan rabnaa 10 inaan ka dhigno oo la soo saaro oo beledku bilicdiisa iyo quruxdiisa micnaha in ay waxaan rabnaa halkaas ay ka soo baxdo. Dadweynahana ayagana waxaan rabnaa inay nala qaataan, ciidamada amniga iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Runtii ayagana aaday u mahadsan yihiin runtii oo shaqadan lafdhabar u ah, shaqo badanna qabtay. Waddadii 12aadaan joognaa, aan maanta dhagax dhigeedii joognaa. Sida aad u jeedaan ama saad la socotaanba, farxadaynoo tahay aas maamulka deegaanka Lafoole. Sidaas si lamid ah maamulka gobolka Shabeellada Hoose waddadan dhagax dhigga maanta aan dhagax dhigayno iyo maamulka deegaanka Lafoole ayaa iska kaashaday dhismaheeda. Runtii bulshadu waa lagama maarmaan waxyaalaha daruuriga ah in loo qabto. Runtii maamulkeena gobolka Shabeellada Hoose oo hormuud u yahay guddoomiyaheena gobolka Shabeellada Hoose ayaa nagu dhiirigeliyey in waddooyinkan micnaha mataqaanaa sidaan oo kale laga dhigo. Runtiina waa bulshadana in wax loo qabtana waa arrin meesha ku jirta. Waddooyinkaanaan micnaha mataqaana maanta aan u joognaa dhagax dhigeeda, biidnillahina waa rajeynaynaa, dhammaadkeedana waa isku imaan doonaa insha Allah.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdulaahi Daahir Dhegiyuur, ayaa dhankiisa maamulka deegaanka Lafoole uga mahad celiyey mas'uuliyadda ay iska saareen dhismaha waddadan, isagoona sheegay in ka maamul gobol ahaan ay mas'uuliyaddooda qaadan doonaan.
Shaqo fiican ayaadna qabateen. Waxaan leenahay waxaa laga shaqaynayo arrimo bulsho waaye. Isdhexgalka bulshadana mar walba in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Danaha dadka iyo dadweynaha iyo deegaankana sida aad uga shaqayseen waa ku mahadsantihiin. Waddooyinkan waxaan rabnaa qolo kasta oo horumar samaynaysa oo gobolkan ka mid ah waxaan rabnaa inaan garab istaagno. Waxaan rajaynaynaa deegaanada kale iyo degmooyinka kale inay ku darsadaan deegaanka Lafoole. Adinkana waxaan idin leenahay horumarka aad shaqayhaysiin, horumarka aad wadiin iyo shaqada aad wadiin waa ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada dadka degan waddooyinka ku yaala deegaanka Lafoole. Waxaan rajaynaynaa inay ku quusan doonaan, quruxdana ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay waddooyinka sii banneeyaan, intaana ku imaan ay ka baxaan. Waddadu waa horumarka dadka iyo dalka. Waxaan rabnaa marka waddadu waa.
Mas-uuliyad wadareed waaye, dadka way ka wada dhexaysaa. Waxaan rabnaa marka qof kasta oo soo gaara inuu kaalinta uu ku leeyahay uu ka qaato. Waddooyinkana waxaan rabnaa in la furo. Tan keliya ma dhagaxa dhigi doono, mid 12aad iyo mid 13aad, mid 15aad, mid 20aad, mid 30aad, midna kuma ekaa doono. Waddo kasta oo deegaankan gasho ama gobolka Shabeellada Hoose, xilliga aan jaanis u helno, waxaan u taaganna waxaa waaye inaan u dhabar adeegno oon bixinno. Adigana guddoomiye Nuur Jiile iyo raggaada kula shaqeeyay, agaasimaha, anigoo ku imaanay, waxaan ku leenaha waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waxaan kugu dhiirigelinaynaa shaqo kasta ood qabanaysana waa kugu garab taagannahay. Gacanta aan ka geysanay ninka la yidhaha gobolka haddaan ahna, mid ka badan aan geysan doonnaa. Waxaan rabnaa marka shaqo kasta oo la qabanaa, waxaan rabnaa in loo qabto si wada jir ah oo horumarka dalka iyo dadku ay ku jiraan.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya xaafadda Alxayaad, deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.